Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan ilaantiba bulshada dadkii laga beeray. Soo dhawaada muuqaalka inoo legaray, inoo shargay, meel dheerna inoo gaarsiiya. Saacadihii ugu dambeeyeyba waxaa loo dheg taagayey, dadkuna ay aad u sugayeen hadalka madaxweynaha Somaliland iyo runtii maqaalka gobolka Awdal iyo xaaladda gobolka Awdal oo aad u cakirnayd. Kama dabaystii madaxa meel ka sarraysa oo la taabtaa ma jirtee, hadalka ugu dambeeya iyo shaqsigii ugu dambeeyey kama dambaysta ahaa ay hadalkiisa aadka loo sugayey wuxuu ahaa madaxweynaha Somaliland. Waa uu hadlay madaxweynuhu, hadalkiisina wuxuu ahaa sida tan.
وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Shacbiga reer Somaliland dhammaantii, gaar ahaan shacbiga magaalada Boorame, guud ahaanna gobolka Awdal, gobolka xadaaradda, nabadda iyo aqoonta ee Somaliland, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Caawa waxaan tacsi tiiraanya leh u dirayaa dhammaan shacbigii ku geeriyooday mudaharaadkii ka dhacay magaalada Boorame xalay ilaa maanta. Sida oo kale waxaan Alla uga baryayaa inuu u boogadhayo dhammaan dadkii inagaga dhaawacmay, shacab iyo ciidanba. Waxay ahayd dhib laga baaqsan karayay haddii caqliga laysu geeyo. Waxay tahay dhiilo iyo dhegxumo aan dhegaha reer Somaliland u wanaagsanayn. Waxaan murugada iyo xanuunka la qaybsanayaa dhammaan eheladii iyo qaraabadii ay waxyeeladu ka soo gaadhay mudaharaadka. Ilaahayna waxaan inooga baryayaa inuu dhibta inaga dulqaado. Xukuumaddu waxay diyaar u tahay in eheladaas cawildhaq iyo gurmadba loo fidiyo. Saacadihii aynu soo dhaafnay, ummaddeenna waxay wajahday xaalado xanuun badan. Waxaa dhacay khasaare ka farxiyey in badan oo jecel in Somaliland maalin uun ay wax noqoto, kana nixiyey cid kasta oo xaqdhowr u haysa xurmada nafta Alla siiyey iyo isku tashiga iyo nabadda qarannimada Somaliland. Walaalayaal, anigoo caawa huwan sharaftiinnii madaxweynenimo aada igu doorateen, waxaan idinla hor imi inaan idinla qaybsado murugada iyo xanuunka geerida, dhaawaca, burburka danta guud iyo khasaaraha ka dhashay wararka uu sixun waxusheegu inagu soo dhex tuurayo. Taariikhdu waxayna bartay xaqiiqda ah inaanay ciidina dhayal ku qaadan karin dhul iyo deegaan cid kale ay degto. Maantana suurtogal ma noqonayso in gobolka Awdal ay taariikh cusubi ka qoranto oo ay tirtirto taariikhdaas qarniyada soo jirtay. Cid kasta oo u fekerta inay taasi dhici kartana waa cid aan aqoon u lahayn ilbaxnimada dadka gobolka iyo haladayga ay weligood ku ilaashanayeen hiddahooda iyo lahaanshahooda taariikhiga ah. Kumanaan sano ayaynu dhulkan ku soo dhaqnayn innagoo intan ka itaal yar. Shisheeye ku soo duulay oo inaga awood badan ayaa inaga qaadi kari waayey. Maantana ma jirto cid awood u leh inay qaaddo meel cid kale ay degan tahay ama ka riixi karta. Walaalayaal, dowladnimada dadka oo dhan baa leh. Sidaa awgeed, madaxweyne ahaan waxaa igu waajib ah inaan cid walba xaqeeda dhowro, cidna aanan ka oggolaan dulmi ay cid kale xaqeeda ku qaadan karto. Wixii dhacay baadhis rasmi ah ayaannu ku wadnaa. Qaladaadkaa dhacayna waa laga xisaabtami doonaa. Muwaadiniinta aynu jecelnahay ee maalmaha khayr kale inaga geeriyooday iyo inta waxyeelladu soo gaadhay, shacabka iyo ciidankaba waxay heli doonaan xuquuqdooda iyo daryeelkooda ay mudan yihiin. Waxa aan farayaa dhammaan ciidamada qaranka ee militariga ee magaalada ku jira inay dib ugu noqdaan xeryahooda. Sida oo kale waxaan ugu baaqayaa salaadiinta, madax dhaqameedka, aqoon-yahanka, Ganacsatada reer Somaliland inay deg deg uga howlgalaan sidii uga qayb noqon lahaayeen xasiloonida gobolka Awdal iyo caasimadiisa Boorama. Walaalayaal, ha la isdejiyo, noloshii magaalada caadi ha lagu soo celiyo, cibaadada Alleh ha loo jeesto, shaqooyinka ha lagu noqdo, mas-uuliyiinta, odayaasha sharafta leh ee dhaqanka iyo waxgaradkana ha la dhegaysto. Ugu dambayn, anigoo ah madaxweynihii aada aqlabiyadda ku doorateen, walaalayaal, waxaan si dhab ah iiga go'an in wax kasta oo la tabanayo lana tirsanayo inaan wada hadal ka furno oo miiska dushiisa ku xallino, tii oo aan dhiig inaga daadan, magaalooyinkeennuna inaga dumin. Ma jiro wax iga qaalisan dhiigga dadkayga inaanu daadan, mana jiri doono waxaynu ku khasbannahay qaadashadiisa haddii aan laga wada tashan.
Intaas kadib, sadalka uga jeedaan, kolley hadalka laguma celceliyo. Magaalada gobolka Awdal, caasimadiisa Boorama, xaaladda ka taagnayd waxay ahayd xaaladda buugga xeerka Ciisaha ee lagu qabanaya Saylac. Waxaa ku dhaawacmay nafaf badan, waxaa ku lagu waayey naf baa ku dhimatay, dhaawac iyo dhimasho labadaba leh. Waxaynu arkayey oo bartan aan diglo soo wadaagayey in xitaa dhakhaatiirta gobolka Awdal ee caasimadda Boorama, xitaa gobollada kale marka loo eego, inay aad u cabanayeen, ayagoo ka cabanaya in dhaawaca iyo magaranaysaa dadka ay dabiibayaan ay kala bateen, iyo dhakhaatiirta bukaanadii hore u yaalay, iyo sidoo kaleta nayraska iyo dadka bukaanadan baananaya oo ay dalbanayeen in ay u imaadaan dhakhaatiir kale iyo nayrasyo kale. Xaaladdaasi haddaanu madaxweynuhu hadli lahayn, haddaan ciidanka militariga laga dulqaadi lahayn, xaaladdaasi waa ay ka sii dari lahayd, waanay sii cakirnaan lahayd. Haddaba ugu dambayntii ciidankii magaalada waa ay ka baxeen ee militarigu. Sidoo kaleeto xaaladda gobolka Awdal waxaa la rajaynayaa in iyaga laftigooduna ay soo dhoweyn doonaan hadalka madaxweynaha iyo runtii qaabilina doonaan isku imaanshaha uu ugu baaqay madaxweynuhu. Waxaana uu yidhi madaxweynuhu, sidaa uga jeedaan, dib ayaa looga wada hadli doonaa oo fadhi kale ayaa la isugu iman doonaa. Fadhigaasina wuxuu noqon doonaa fadhigii odayaasha ee dhaqanka ee gobolka Awdal ee masiirkooda matalayay. Haddaba adiga shakhsi ahaan, ka aragti ahaan, ma aaminsan tahay hadduu mar madaxa meel ka sarraysaa ma jirta madaxweynihii hadlay in aad soo dhoweysaan oo aad rabshadda iyo mudaharaadka iyo diidmadiinna aad dib u dhigataan ama aad gadaal aad u dhigataan? Waxaan rajaynayaa anigu ka shakhsi ahaan gobolkii xadaaradda, gobolkii aqoonta ee Boorama inay hadalkaas soo dhoweyn doonaan, inay madaxweynaha hadalkiisa maqli doonaan. Magaaladu waa magaaladiinnii, waana magaaladeennii. Magaaladiinni yaan odhan, magaaladu waa magaaladeennii, waa gobolkeennii, waa quruxdeennii, waa tacabkeennii. Aad baa magaalada loo burburiyey, dhaawac badan baa magaalada soo gaadhay, dhimashana waa ay ka timi, burbur badanna waa ka yimi. Waxaan rajaynayaa in xaaladdu ay sidii hore dhaami doonto, insha Allahu tacaala. Wixii intaa ka soo kordhana bartan ayaan idugula wadaagi doonaa, laakiinse hal hadal ayaa hadhay. Waxaynu eegi doonaa odayaashii dhaqanka ee gobolka Awdal in iyagu laftigoodu ay hadlaan, in ay qaabileen, in ay ballanta madaxweynuhu u qabtay, shirka dambe madaxweynuhu u qabtay xilligeedana waynu eegi doonaa iyo xilliga laga dhigo. Balse ayaga laftigooduna qaabilaadooda iyo guddoonkooda reer Awdal dhinaciinay ku hadhay. Sidaad u guddoontaan iyo halka aad talada idinku aad dhigtaanna qayb ayay ka noqon doontaa ammaanka iyo deganaanta iyo xasiloonida gobolka Awdal. Aad baa u mahadsantihiin.